Wallaahi waa laga suubiyaa lacag, anaa niiga hubo. Wallaahi hadda qof daraadiisaan lacag usoo bixinooya. Wallaahi bishaad $20 ay siinay. Hadalahaas waa hadla maanta aan ka dhex maqlayna TikTogo, dadka ku dhaaranaya magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, aana garanaynin micnuhu ku fadhiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa min calaamaati aakhir zamaan waxaa ka mid ahan ummad ayaa iskaaga dhaara doonaan magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo aan garanaynin micnihiisa. Subxaana Allahi alcadiim. Run ahaanti beentaasaad sheegaysiin waa been aad ka shalaayi doontiin maalinka aakhiro. Maa yalfatu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax welibaad ku hadlaysid, been welibaad sheegaysid, aad ku dhiirigelinaysid bin aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa bay kuu qorayaan. Beentu waa shay xaaraan, waxaana xaaraamtimeysay diinteena Islaamka ahan. Inaad ku dhaqamtidna waa shay aada loogu xumaado. Calaamadana wax ka jira ma lahan, waa habaa-an, wax lacag laga suubi ma lahan. Yaa laisku daalin ummadiha.
TikTok lacag haddii aad rabtid in aad ka samaysid, calaamadan waxaad taawan doontaa 20 mar. Kadib waxaa aadi doontaa calaamada ay qoran tahay balance. Balance markaad tagtid, waxaa arki doontaa lacag dhan $100 ah in ay meesha kuugu jirto. Lacagtaas $100-ka haddaan kuu sheegi lahaynin, wax maadan heli lahaynin. 20 iga soo gaarsiiya. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaama.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Calaamadan waa ogtihiin baa u malaynaya. Qof kasta markuu taabto wuxuu helay, laakiin afka kama sheegaya, laakiin asagaa arkay. Qof kaste sideed mar ha taabto. Sideed mar markuu taabto wuxuu helo, commentiga ha igu soo.
TikTok haddaa calaamadaas taabatid saddex mar ugu yaraan ama 20 jeer haddaad taabatid, waxaad helaysaa lacagaad helaysaa. Lacagtaas anaa hadda waxba kaama rabo. Dadka qaar waxay dhahayaan qeyb ayaan kaa rabaa, laakiin aniga waxba kaama rabo. Marka calaamadaas taabta, lacagtaasna waad heleysaan, way idiin soo gelaysaa. Hadda run waa umalaysaan miya? Wallahi horta Soomaalida wax ka aqli xun anigu weligay waan waayaba. Weliba dhanka hunguriga ama lacagta markii loo dhaqaaqo, waa dad aan xisaabtamin. War lacag meeshaa ma taale Soomaaliya, yaa laydinlu goon, yaa laydinlu goon, lacag ma jirtee, been weeye.
Calaamadan haddii aad taabato hal mar ama 10 jeer ama 30 jeer, lacag baad tabcaysaa, lacag $100 baad helaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ma wada taabateen oo ma run baad moodeen? Waxaan u malaynayaa kiina ugu yar ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa shalayto inaad calaamadan aragteen, aadna ku jirtaa laga yaabaa kuwii taabtay, share gareeye, lacagta doonayay. Alla lacag jeclinaah. Maxaa ku soo beegay calaamadan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydii lagu caayay aaladan? Maxaa isku soo beegay? Anigu sidaad u fahamteen si ka duwan baan u fahmo. Waxaan u fahmay calaamadan inay tahay mashquulin laysku mashquulinayo, boodhkaa laysku qasayaa si loo ilaawo dufaacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkii maanta lacag baa ka carartay, way share garaynayaan, walaakiin nebiga lacaynaya calayhi salaatu wasalaam. Way oynayaanoo waxay leeyihiin: "Naga raalli noqo, xabiibkii Ilaahayow, naga raalli noqo. Maa adyabak wamaa akramak." Laakiin waa ilownay, markiiba waa ilownay. War ilowsheeyo dhowinaa, ma umil baynu nahay? Saasay nebiga ku jecel lahay. Lacag ka warrama haddii la yidhaahdo dufaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam $100 baa lagugu siinayaa, $200 ama $300. Waxaan u malaynayaa kulligeen inaan ka dhigi lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa keliya commentiga inaan ka dhigi lahayn. Maxaa inoo diidayaa? Kulligeenaan soo qorna: "Naga raali noqon, rasuulka Ilaahayow." Munaafiq kasta oo raba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dufaaciisa inuu boodhka ku qasana, wallaahi ilaawi mayno, annagu ilaawi mayno. Sanada hadday ka soo wareegto, annaga qiira Jabaanka ma naqaano, ilaawi mayno. Naga raali noqo, xabiibka Ilaahayow.